Horta arrintaas waa arrin la yaab leh in maxay ahayd xalay toole aada ogeydeen siday arrintu u dhacday oo maxay ahayd laga celiyey in ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihii horeba maxay ahayd inay soo galaan airportka. Haddana caawa hadday sidii mar kale ay dhacdo, dee waxaan u arkaa in ra-iisul wasaaraha hadalkiisii aanu maxay ahayday suurtogelin oo aan laga soo qaadin wax suurtogelaya. Marka sidaas la adrigeed waxaan aad uga xumahay horta in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaa ku fashilmay, in halka uu maanta ka taagan yahay dowladdana nin waliba wuu ogaaday. Marka waa nasiib darro waddanka ku habsatay baan dhihi karaa, aad baanan uga xumahay.
Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta. Maanta waxaa laga celiyey iridka hore ee garoonka Aadan Cadde inay soo galaan siyaasiyiinta ku midaysa golaha mustaqbalka oo caawa halkan shir ugu furmi raba. Bal ka war arrintaas, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa nasiib darro, waxayna caddaynaysaa shirka uu madaxweynuhu ku baaqay inaysan dhab ka ahayn ee ay ka ahayd iska cayaar. Dalkao dhan buuna cayaar ku wadaa, dastuurka cayaar buu ku wadaa, dowladnimada cayaar buu ka dhigtay, hantidii qaranka cayaar buu ka dhigtay. Cayaaraha uu madaxweyne Xasan Sheikh wadayna ka mid tahay, laakiin uu 90 casho kadib madaxweynuhu hadda waa libaax, hadalkiisuna waa hadal libaax. Marka mandate ka dhammaado oo codkiisuna bisad isu bedelo, socodkiisuna socod bisad isu bedelaan sugayna.